Marka haddaa maqashid Axmed ibn Xambal, haddaad tiraahid, niyadaada dhan ha furmato. Ya Imaam Axmed mataqaanaa qadiyad khalqi Qur'aan qofka hor istaaga waay. Ogey qadiyadii oo Qur-aankaa la abuuray, imaamkii hor istaago intaasoo sano oo xirnaa waaye, afar boqoraa isku xirxirtay. Hadduuna istaagi lahayn Imaam Axmed iyo Al Azhar, waa labada goor ee diinteeni badbaado. Ogow, Azhar haa Masaray ku taalaa, aday kuu taalaa. Lowla Al Azhar la daaca diin ay dhahaan. Ilaaha ku xafdiyey. Mar kalaan qisadaan idinkaga sheekeynaa. Imaam Axmedna markaa aragtid, acmido waaye Ilaahay subxaana wa tacaala uu diinta ku xafdiyey. May fahamtay? Marka Imaam Axmed aa safar ahaa. Markuu safar ahaa wuu baxay, habeenaa kusoo gala. Marka masjidkan iska jiifo isdhahay, wuu baxay. Maxay ahayd, ii sheekeen, masjidka uu galay. Markuu galay wuxuu dhahay, waa jiifanaa. Imaam Axmedaa ah ma dhahaayo, adduunkao dhanaa magaciisa laga yaqaanaa. Imaam Shaafici iyo Imaam Axmed hal waqtiyay wada joogeen labadooda, a'imo waaweyn oo waxa waay min maaragtay isha madaahibteeni waa. Ma fahamtay? Laakiin annaga Soomaali haddaanahay, Shaaficiyaa nahay, taas u fahamsanaada, ayadoo xumaato lahayn, dariiqada keliya ku kala duwannahay. Labadooda a'imo khatara waay. Marka Imaam Axmed masjidkuu galay. Markuu masjidka galay wuxuu dhahay, war duqyahow, inta maa jiifane? Ninkii meesha oo nadiifinaya masjidka ilaalinaya, sheekhi wuu soo tuuray. Wuxuu sameeyey mataqaanaa? Wuu soo tuuray. Markuu soo tuuray masjidkii, bax ma dhihinad, wuu soo tuuray Imaam Axmed. Markaasuu lugaha nin oo ceeshka, kuwa ceeshka gadaan maaragtay, lugihiisa oo ninka ku dhacay Imaam Axmed. Alla, duqa miskiinka wuu jajafay, haybadaaba ka muuqatay, waa loo soo tuuraa, masjidka looga soo tuuraa, wuu jafjafay. Markaas wuxuu dhaha, sheekhow, intay u socotaa? Wuxuu dhaha, musaafira ahay, marka inaan sii jiiftaa rabe. Markaas wuxuu ku dhaha, kaal, anaa meelaa jiifat ku geenayay. Imaam Axmed oo waday, waxay tageen gurigiisiyo tageen. Tinaaraa ku yaala. Marka tinaaruu dubaa habeenkii oo dhan, ceeshoo dubaa ninkan. Imaam Axmedna qolkiisuu siiyey. Wuxuu dhaha, inta ku jiifo, yaa inta jiifo dhaa. Imaam Axmed salaaduu usoo kacay. Ninkii maxay ahayd, xagguu dab oo muufadiiu karinooyaa. Markuu hadlaa, iska hadla, iska hadla, iska hadla. Subaxdii markii laysku imaaday imaamkii iyo markaas wuxuu dhahay, maxaa samaysaa? Saasaan sameeyaa. Waxaa xala akrinaysa? Maxay dhahay, ani intaa shaqaysanaayo astakfirullah aan dhahaa bas. Imaam Axmed indiya intaan la ekaadeen. Markaasu muxuu dhahay, intaa habeenkii dhan aa cuntada karinaysid, maaragtay, Ilaahay ma istikfaar u samaysaa? Imaamka muxuu indhaha u taagooyaa? Wuu og yahay qof intaasoo istikfaara samaysatay maasti inuu ku nool yahay nololaan qof heli karin. Markaasu wuxuu dhahay, haye, maxaa ka faa'iida? Ii sheeg. Istikfaarka aa maanta dhan markaa shaqaynaysid, astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah aa ku jirtid, maxaa ka dheefta? Markaasuu wuxuu dhahay, wax kasta oo Ilaahay weydiisto immediately aa helayaa. Ya markaas wuxuu dhahay, wax kasto ma heshaa? Haa, hal duca leen weli helin. Halka duca maxaa waaye? Ilaahay maxaan ka tuugay? Ilaahu Imaam Axmed itusi. Imaam Axmed oo isku naxay. Markaas kelmad wuxuu dhahay oo mashhuura waa dhahay, mashhuur ee kelmad qayima oo dhahay Imaam Axmed, wahaa ana daa xudiftu xadfan litaraanii, u dhahay, anigana waa ikanaa, waa laysoo tuuray saa ii aragtid keliya, waa la isoo tuuray. Imaam Axmed caaqil waaye, caaqil waaye, waa caaqil waaye, faahim waxaa waaye, imaam cadiim ah waaye. Kelmad kale ma juus gareynin, xaqiyuu sheegay. Ninkan wuu dareenin cadiima inuu yahay. Markaas wuxuu dhaha, wahaa ana daa, Imaam Axmedaa ahay, waa ii aragta ma dhihin yaa, wahaa ana daa xudiftu xadfan litaraani, waa ikanaayuu dhah, anna waa laysoo tuuray saa ii aragtid. Macnaheeda waxay tahay qof weynaa Ilaahay ka tahay. Waa laystusi karay, asigoo masjid ku jira la tusin karay, asigoo muxaadaraynaya la tusin karay, asigoo mataqaanaa haybad lahaa la tusin karay. Wuxuu dhahay, anna waa la isoo tuuray sida lagu jecel yahay, dhulkaa laygu tuuray saa ii aragtid keliya. Qisada cibraddeeda fiiriya. Imaam Axmed wuxuu ninka tusinayaa, adiga daakir illaah almustakfir yaahe, aniga cilmiga intaas Ilaahay isiiyey wax aan ahay ma jirto, waa lagu jecel yahay. Mawdica la dhiga wuu fahansan yahay sheekha. Raxama Allaahu imri'in carafa qadra nafsi, Ilaahay wuu u raxmadaa kan qadartiisa ogaado. Ma fahamtay? Wuu dareensi ninkani waa nin khatara waaye. Ceesh ha duba yoo dubin.
Cinda Allah wuxuu ka yahay samaawaadkao dhan inaa laga yaqaano, daakirka malaa'igtoo dhan aa taqaano. Marka qisadaas istikfaarka waa jeclaha, jeclaha, jeclaha. Waxaana ka jeclaha kelmaduu Imaam Axmed dhahay: "Wahaa ana daa xudiftu xadfan litaraani." Anigana waa ikanaa, waa la ii soo tuura saa ii aragtid keliya. Ma fahamtay? Marka adi daakiraa tahay, waxaa is leedahay waxba ma haysatid, ama waddankiyaa joogtaa waa kaa jajaban tahay, kan iyo kanay tahay. Wax ma kaa halaabin. Ilaahay dikrigiisa afkaaga ma ku jiraa? Samada iyo ardiga ma haystaan inta aad u haysatid. Think. Dikriga waa min acdam shay oo bani aadanka oo uu heli karo, oo haysan karo, oo mataqaanaa oo u ah rasiid, uu u yahay rasiid. Rasiid maxaa waay? Hadda bangiga markaa lacag ku deposit garaysa, rasiidka bangiga ma aragtay? Lacagaa ku dirsatatay, lacagaa bangiga dhigatay, wuu sii badanaa. Lacag kalaa ku dartay, wuu sii badanay. Lacag kalaa ku dirtay, ma sii badanay. Ma isticmaaleysid. Marka lacagta waa ku ridoysaa le, waa ku ridoysaa. What is gonna happen? Lacagta luqaddaa aadi fahmaysid aan kugu sharaxaa, luqadda ee annaga dhan oo meesha joogna fahmayno. Lacagaa rasiid ku shugatay, lacagti way badatay, lacagti way badatay. Statuskaagaa isbedelaya as a bani aadam, from qof oo maaragtay oo hooseeye middle classaa noqonay. Haddii lacagti lagu sii shubo, lagu sii shubo, lagu, let's say million ay gaartay, status of a millionaire aa gaaraysa, soo maaha? Automatic waay, ilan lacagta kale ma baxoysidii. Ma isfahmne? Waa isla soconaa, soo maaha? Marka markaad dikri bilaawdid, dikrigu meel buu tegayaa. Fahan yaa luqadii lacagtaan kugu sheegay. Marka luqadda lacagta bedel, lacagta inta ka dhex arag. Marka dikrigaa akhrisay, ya dikriga wuu gelayaa, ma kaa nusqaamaayo allesa adi fawaaxish la imaatid maahane. Waa wadaysaa, wuu badanaa, wuu badanaa, wuu badanaa. Difaacaagaa badanaayo, difaaci adiga aa helaysaa badanaayo. Ya adduunyadaadaa wanaagsanaanayso, laina khayrkaagaa badanaayo. Aakhiro leema heli karo. Halki shay oo Ilaahay loo dhiibto xasane eh sida geed baxaaya ee koraysaa ee badani. Cind Allah wax kasta way zaa'idaan. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha kaaga dhigo umuurta oo dhan. Saasay usoo baxaysaa. Marka bangigaas wax kama soo galaan, waxaa gala, soo maaha? Automatic waxaa isbedelaayo qadar kastoo xun oo kugu soo socotaa isbedelaysa. Fahan. I hope inaa meesha si fiican u fahantiin. Waxaa isbedelaayo qadar kasta oo xun oo kuu qoran oo ahayn qadarta qorneyd. Qadarta qoran maxay tahay? Yaa qadartaas waa dhimashada. Samada iyo dhulka hadday isku imaadaan, hal second gadaal ma u dhaceyso, hal second hore ma u dhaceyso. Waa qadar oo musama eh waay, waa magacaaban tahay. Ilaahayaa magacaaba. Qof laga cafinayo bani bashar ma jiro. Inta khalqiga dhan way dhimanayaan, way dhimanayaan. Ya kula man calayha fan wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Taas way magacaaban tahay. Marka markii la dhaho dikri aqdaarta, wax dumaa dhici lahaa, jidkaa accident ku gadi lahayd, ilmahaagaa halaabi lahaa, ninkaagaa kaa fasahaadi lahaa, walaalahaa kugu soo jeesan lahaa, maal baad isku dili lahaydeen. Waa qadar maqdiya, waa kuu qoran yahay aqdaartaas. May fahamtay? Marka automatic, because dikrigaagaa badanooyo, bangiga khayrkaagaa badanooyo, aqdaartaas dhan way soo yaraanayaan. Dhibaato kastoo dhinacaaga ku saabsaneed way soo yaraanay, way soo yara, aqdaartaada isbedelaysa. Ducadana sidoo kale, bini aadanka inuu maalin kasta Ilaahay la shakaysto: "Allahuma ixfadnii, Ilaahu dhulka iyo cirka iyo gees kasta iga xafdi, anta alxaafid. Ilaahu waxaan iyo waxaan iwanaaji. Ilaahu rabbi raxmaan." Asoo caafimaad qabo wuxuu le: "Ilahu caafimaad isii, Ilaahu caafimaadkayga mahadkaaga haya. Ilaahu waxaas iyo waxaas iyo waxaasaa isiisa. Laka alxamdu yaa rabbi." Wanaagoo dhanaa haystaa, mahad adaa iskale. Wanaagiyaa badanaa, bangiga wanaaggaa badanaa. Ninkan, you don't know, trillionaire waa, billionaire maaha, trillionaire wuu kasii badan yahay. Lacag aada adiga haysanina accountkiisa ku jirto ooda weligaa aan fahmi karin. Khayrkaas waa iskorkoraa, waa iskorkoraa, waa iskorkoraa, waa iskorkoraa. Hebelow complete wuxuu haystaa protection from dunya wal aakhira. Qaybta lacagtaan kugu sharaxay waa fahanta maahan? Oo qaybta khayrka mar haddii dollar loo bedelo, waa hubaa waa fahmaysiin. Dollarka khayrka ma la fahmay? Dollarka adduunka waa hebelaayada khayrka samaysa iyo ha isku malaynin.
Akhrinoyaa iyo
Is your own bank and is getting bigger. Adaa iskale bangigaas, wuu badanooyaa. Badbaadaa badanayso, qadarta fiicanaa badanayso, wax kastaa badanaayo, adaa barakoobaysid. Cumri wejigaaga hal rinkal ma lagu arkaayo. Waa nuureysaa, waa nuureysaa. Way fahanti somaan? Adiga dhanaa nuura, waa yeel adigoo eh. Qofka yar markuu ku arko wuxuu leeyahay, "Subxaan Allah, qofkan qurux badanaa."
Fahamtay? Marka that is why qadar kastoo xun waa ka fakani, waa ka fakani. You look back, musiibo kastoo lagula damacsanaa ama kugu dhicileed waa badbaadisaa. Accidentiyaa gelaysaa, wax ma ku gaarayaan, wax ma ku gaarayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala khaasadiisaa noqoni. Malaa'igtaas shar kasta ha imaato, waa loo dhigaa. Alleda waxaana igu dhici rab, way i garab mareen. War khasaaradaana iigu imaatay, khasaaradii dhan ma dareemin oo jidad baa Ilaahay ii furay. Next time oo qof dikri kaala hadlaayo oo wanaag kaala hadlaayo, think twice. Qofkaasayta wuxuu ku barooyaa ya how to be rich without doing a thing. Dollarna hayla aadin, dollar hayla aadin. Dollar kuuma gedi karo taasoo kale. Caafimaad ma ku siin karo dollar, jirkaago ama soo celin karo, musiibo kugu dhacda kaama qaadi karo dollar. Meeqaa maanta lacag haysato tacaasat al ardi wasamaahaana eenay ku jiraan, lacagay haystaan, wax kastay ma aha habi. Musiibo kasta way tagtaa, Ilaahay meesheediyaan joogaa. Musiibo kastoo imaata way tagay le, musiibada ayadaa daalayso. Marka ikhtiyaarka adigaa leh, reasonka. Marka ani waxaa isleeyahay bani aadan Ilaahay wax kama bedelo, qowm Ilaahay wax ma ka bedelo inaa naftooda wax ka bedelaan maahane. Ma fahamta? Ilaahay subxaana wa tacaala wixii khayr ha ku waafajiyo. Marka haddaa annaga mid yar mid weyn kulli waa lagu wada jiraa ya, haddaa isbeddel la imaano oon ku wada jirno oo qof kasta meeshiisa ka bilaabaysna inuu isbeddel sameeyo